Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa hadalkaygii aad iga barateen marka uu isbedelayo sanad. Waxaanu ku jirnaa isbeddel sannadeed, sida adduunku hadda ay wax u kala xisaabsadaan ee ay sanadka ku jaangooyaan. Haddii ay sidaa tahay, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo saaxiibaday aan saaxiibka ku nahay muuqaalka dhabta ah ama live-ka baraha bulshada. Waxaa kaleetona halkan sidoo kaleeto aada uga salaamayaa eheladeyda iyo qabiilkayga Soomaaliyeed meel allaale meela joogaanba. Waxaan leeyahay salaamallah calaykum jamiican. Ma garanayo waxaan idinkugu hambalyeeyo, laakiin waxaan idinla qaybsanayaa khudbadaydii sannadeed ee aad igu taqiineen, maadaama aan idinla howlgalo wixii fikira igu jirana aan idiin soo gudbiyo, kaasoo qaarna ay sharaystaan, qaarna ay meelmar iyo macquul u arkaan. Ka odaynimo ayaan idinla wadaagayaa khudbadaydii sannadeed, annaga oo kasoo gudubnay sanadkii 2024-ka una gudbaynaa 25-ka. Waxaanu ku abbaari doonaa waxyaabaha taagan ee dhabta ah, maadaama aad run ugu barateen. Walaalayaal, waxaan soo marnay tobanaan sano oo hubaal la'aan ah. Waxaabase ugu xumaa sanadkii 2024-kii oo ay ka soo wareegeen saacado kooban, kaasoo nagu macasalaameeyey rajo xumo mustaqbal dowladeed, quusin iyo khataro muuqda oo argagax leh oo aan qarsoonayn. Nagu macasalaameeyey iyada oo ay nagu habsadeen tobaneeyo argagixiso ah oo rajo tirayaal ah oo wada tuuga ah oo midba uu magacsito, oo nagu macasalaameeyey iyada oo uu dhiiggeennu qubanayo oo ay dadkeennii iswada laynayaan gees ilaa gees, taasoo ay sababeen doqonta tuugada ah ee nagu habsatay, oo nagu macasalaameeyey iyada oo ay Oromo inangumeed ah oo aan afkeeda u qornay ba ta ja ama Oromo afaan abo waxay la dhihi jiray, afaan abo waxay la dhihi jiray, oon afkooda anagu qornay oo aan Soomaaliyeen jirnay oo aan u bixinay Soomaali abo, taasoo ina sahlatay oo u hawootay baddeennii iyo barrigeennii kadib markii ay aragtay damiir xumida, aqoon la'aanta iyo mas'uuliyad darrida siyaasiga Soomaali horboodaya, oo aan mithaal uga soo qaadanayo kan Villa Soomaaliya joogo, almunaafiq Xasan Gurgurti. Waxaynu ku jiraa sanad noocaas ah oo khataraha mustaqbal ee aad isleedahay tolow ma la maqli doonaa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo sii jira. Sanadkii 2024-ku waa sanad nagu sallimay oo noo gudbiyey sanadka 25,000, oo isaguna ay muuqato halka aan ku wajahannahay, oo mid waliba uu khatarteeda iyo cabsideeda leeyahay. Waa laba sannadood oo isdhalay. Sanadka 2025-ka waxaa dhalay 2024-kii. Macnaheedu wuxuu yahay isla wixii baa taagan, Rabbina bixiyo mooyaane halka aan ku soconaahi waa meel aad u khatar badan. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya siyaasiga danaystaha ah, aqoon-yahanka mucuriyaha ah iyo shacbiga sida cawaanta u dhaqmaya ee dowladnimada aan aqoon.
een fahamkeeda lahayn, een cadaaladda ahayn, een dantooda aqoon, ee qabyaaladda wax ku diidaya waxna ku doonaya oo dhibtooda ka shaqaynaysa. Waa sanad aan kasoo gudubnay, sanadka uu inoo dhiibayona uu yahay dhashiisii, sanadkaasoo ahayd sanadkii 1991-kii oo burburka dowladeed lagu dhacay, calaamadihii lagu yaqiinay iyo kuwo kasii xun. Sanadka 91-kii waxaa lagu yaqiinay bililiqo, dhac iyo isdil. Sidoo kaleeto sanadka 2024-kii wuxuu dhalay sanadkan 25-ka, isaguna wuxuu ku suntanaa boobka hantida qaranka oo bililiqa ah. Haddii shalay uu magac mooryaameed sitay, maanta magac xukuumadeed oo kaba sii foolxun ayuu sitaayoo markuu magac xukuumadeed sito ayuu ku xun yahay. Hantidii ummadda in la boobayo dhul bannaan, tii dadka gaargaarka ah iyo tii dadka guud oo dadka guud wada lahaayeen, waa xilli la bililiqaysanayo, waa xilli dilka iyo dhiiggu ay min Raaskamboni ilaa meesha la yiraahdo Lowyacaddo socdaan. Marka waxaynu ku noqonnay ama aan ka sii xunnahay sanadkii 1991-kii. Waxay sanadkii ugu xumaa 24-kii wuxuu ahaa sanadkii abid ugu xumaa inta Soomaaliya soo martay. Waxaana qaadanayaa taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi ganafka jooga iyo cir iyo waa badan gurino, waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga geyoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraayo, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraayo. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay buu gaar leeyahay. Sanad munaafiqna hogaamiyey, munaafiqiin ay munaafiqiin kale is haystaan, wada argagixiso, xilli dadkii Soomaaliyeed la afduubanayo, ciidankii Soomaaliyeed ay u gelayaan Kenya oo ay iska dhiibayaan, taasoo ku timid dana gaar ah oo weyd ah oo nacasnimo ah oo liidanaan ah oo danaysi gaar ah, taasoo ay dhashay siyaasadda foosha xun iyo aragti xumida iyo danaysiga iyo mas-uuliyad darradaasi, in musaafirkii Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaayeen, in dhaqanku meesha ka baxay oo nin Ceelbuur iyo Galhareeri ka yimi ay kuwa la qabiil ah ninkii dumarka dhoofin jiray ay dhexda ku qafaalanayaan oy leeyihiin argagixisa hebla ayaad qayb ka tahay, iyagoo argagixisada Xasan Maxamuud qayb ka ah, argagixiso afduubanaysa shacabkii Soomaaliyeed iyagoo oo ku afduubanaya argagixiso kalaad qayb ka tihiin. Labaduba waa argagixiso. Ciddii dad argagixisadu way badan taho, mid dhaqankay argagixiso ku tahay, oo mid dowladnimaday argagixiso ku tahay, oo mid sideeday argagixiso ku tahay, oo diintay argagixiso ku tahay, qarannimaday argagixiso ku tahay, mid qabaa'ilka iyo dhaqankoodiiba argagixiso. So markaa waxaan gebigeennaba meel walba noo fadhiistay argagixiso, ama jidka dadka ha ka afduubato, ama meel dadka ha ku qarxiso, ama siyaasaddii ha isku cunaduubto, Villa Soomaaliya hoo fadhiisato, ama Garowe hoo fadhiisato, ama Hargeysa hoo fadhiisato, Soomaalida ha kala goynayso, ama haddii dhinacaydo, ama askartii Soomaalida ha ku layso, haddii Ilaahay kuu ron yahay oo fasaxa iyagoo oo magan ah ha ku layso meel dhex iyagoo guryahooda u socdo. Dhaqan baynu lahayn, diin baynu lahayn, dad baynu ahayn. Waa dhaqankeenna iyo diinteenna ka mamnuuc ah oo labaduba isku raacsanaayeen maganta inaan la taaban iyo qofka musaafirka ah. Maxaa sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye waa argagixisada nagu habsatay ee weliba dowlad noo sheegatay, ama maamul goboleed ha sheegato ama tii guudee hanoo sheegato, waxa la yidhahdo ma garanaysaaye federaalkii tii ugu sarraysay ha ahaato. Waa ayaan darro laga dhaxlay. Waxaad se arkaysaa jahliga dadka markaad eegto. Qaar baa waxay yidhahdaan iyagoo qabyaalad, iyagoo qabiil iyo ammaantii moodaa, Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa waxaa ka mid ah inuu laba jeer madaxweyne noqdo. Waa ayaan darro iyo aragti xumo. Bal ka waran qofka Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxaa la yidhi dadyo waa la muuqdaa, ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Qofka qaangaarka ah, aqoon sheeganaya, Soomaalinimo sheeganaya, ee dalkiisoo burburay laba jeer fursad u helay inuu dalkiisa hogaamiyo, isla markaana dalkiisu uu kaba sii hoos maray ama uu weli burbursan yahay oo uu sidiisi yahay, ma in la ammaanaa mase waa in lala dhuunto oo afka laga dhowro? Qabiilka ku faanaya iyo isagaba waxay ku habboon tahay markii dhaqan Soomaaliyeed iyo maandadeed laga eegayo inay dhuuntaan, aysan hadlin. Laakiin faanka hadday u arkaan hooyaday baan kufsaday, aabbahay baan dilay, qarankaygii baan xaday, waa uun qof hooyaday baan kufsaday aysan macna u lahayn, waxba kama foga. Sababtoo ah wixii laga faani jiray ama laga carari jiray ayay ku faanayaan. Marka wixii nin la ceeb ah nin bay ammaan u yihiin. Laakiin waxaan leeyahay Allihii idin abuurtay eed male oo Ilaahay eedayn mayno, laakiin indhihii idin arkaa ayaa ayaan daran. Waxaadse xaq u leedihiin haddayba dhacday inaad dhuumataan ee inaad hadashaan maahayn, sababtoo wixii qof lagu caayi lahaa ayaad qof ku ammaanaysaa. Yaa laba jeerow madaxweyne noqday, dalkiina waa sidii, fursadahaasna waa hel. Waa meesha dhibaatadu ay ummadda Soomaaliyeed uga timi. Xasan oo kale iyo inuu laba jeer madaxweyne noqdo waa halka la eeday, waa halka laga hoogay. Waxay kuu caddaynaysaa meesha markaad tirahdaa laba jeer iyo madaxweyne noqday, welina dalkii uu sidiisii iyo si kasii xun yahay, waa halka la eeday wey. Marka waxay ahayd inay dhuuntaan, laakiin waa in damiir lala dhuuntaa jiro. Damiir horta ku yiraahda war dhuumo oo inuu kugu jiro, oo haddaan damiir xayawaanku cawrada ma dataan, xayawaanku yani xayawaanku cawrada dadan kusoo dhacaysaa, Ilaahay baa cawro kama dhigin. Laakiin kuwan dadna waa loo ekeysiiyey oo muuqaal dadeed bay leeyihiin, cawrada inay dataanna ma gartaan oo ceeb lama ahba, cawradii baan ceeb lahayn. Xasan waa cawro, hoggaankiisu waa cawro. Waxaana kuwa caddaynaya inuu laba jeer madaxweyne noqdo, dalkiisana sidaa u yaallo kana sii daray. Waxaa cawro u ah waa ninkii dumarka dhoofiyey. War ma wax lagu faanaa? War waa ninkii Ilaahay khayrkii u sujuuday. War ma wax lagu faanaa mase wax laga dhuunto? Oo la annagaba maaha. War ma wax lagu faanaa mise waa wax laga dhuunto? Ninkii Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa afkiisa ay ka yeertay ee ka dhanteeyey Jigjiga, ee markii dambe uu madaxweynaha noqdayna ra'iisul wasaarihiisii oo anigu aan u aqaano baqasha dheer haddana u diray isla Jigjigadii isna kasoo dhaanteeyey. Dabeetana halkaa ay naga soo raacday Oromo uraysaa oo weliba garac ah oo lalahaa aabihii waa Muslim, gaaladna waa laga dhalayo isagoo gaal ah oo abayo dadka ugu daciifsan. Uu markuu halkaa naga arkay naga daawaday, dabeeta uu badeennii iyo berrigeennii rajayey. Raad baa nagu keenay in Oroma ay baddeenna iyo berrigeena damaciso. Wallaahi bilaahi raad baa keenaya inaysan raad la'aan iska imaan. Waxay arkeen ciddan hogaaminaysa nooca ay tahay damiir ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, shakhsiyad ahaan, wadaniyad ahaan, mas'uuliyad ahaan. Markaas ayayna soo raadsatayoo ay tiri si muxuu ahaa, si caqli caqli ah iyo si xoog xoog ah baa u doonaynaa. Taas ayaa keentay waana keentay. Waxaan xasuusnahay ilmaankayga ka bixin berigii oo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha hore soo maray ee lagu sirmay, midaan tan kale bareer bay ahayde lagu sirmay, ee uu ka dhaanteeyey meesha la yidhahdo Jigjiga, ee Farmaajo iman doona doorashadii soo dhowdahay ama xulashadii soo dhowdahay, ayaa Heritageka Etoobiya waxay soo saartay war. Waxay tiri ninaan Hawiye ahayn ma noqon karayo madaxweyne. Haddaad xasuusataan, waa tii shacabku ka kacay, khaasatan Hawiyuhu ka kacay, ee ay yidhahdaan nooma qaadanto. Ma adiga oo Tigree ah, berigaa Tigree baa meesha haystay, ma adigoo Tigree ah ayaa noo kala xulaya cidda aynu dooranayno? Guuxii dadweynuhu ku soo baxay Farmaajo, tii ay ujeedkoodu markaa muxuu ahaa? Xasanay wateen inuu Gabre meesheena noo joogo, dumarka habeenkii loo geeyo, gabdhaheena quruxda badneed qolkiisa ka ooyaan, Villa Soomaaliya uu seexdo, ee fataalkii dumarka dhoofin jiray maxaa macna ee weliba da'da ku xiray, da'da ee 50 milyan ee riyaal Sacuudiya siistay, iyadoo muqaawilka uu mamnuuc ka yahay waddamada Carabeed. Sacuudi Carabiya ku geeyey. Sacuudi Carabiya aan ognahay waxa ka dhaca iyo waxa ay hablaha ay kafiilka ka yihiin, weliba isma laha dumarku kafiilka ka yihiin ama muqaawilka loogu keeno ee Indonesia, Philippine, India, Sri Lanka iyo meelaha ka mid ah laga keeni jiray, Aasiya laga keeni jiray. Say ula dhaqmaan dan hablaha laga gabdhahaasi waxay la mid ahaayeen wiilashii uu Xasan qaaday ee Raas Kamboni uu geeyey, ee qaar lagu laayey, qaar Axmed Madoobe soo celiyay diyaaradaha soo saaray, qaar xabsiyada la geliyey, qaarna Kenya isu dhiibeen, kuwaasoo dantiisa gaarka ah ee yaa waa rabaa bay taasi ku timid. Laakiin tani waxay ahayd lacag buu siistay kadib markii Sacuudi Carabiya qadaamadihii guryaha u joogay siday u dhibaateynayeen, ay u fuulayeen, ay u dilayeen, ay nolosha uga ridayeen, ay u baabi'inayeen, wadamadii geeyey ay kala baxeen ee ay qadaamada la'aan noqdeen. Dayaca kuweena haysta, mas'uuliyad darrada haysta, mas'uulka markaa Soomaali ee maaragtay dilay ku hoggaanka u noqday uu ka iibsaday ayaan darro. Yacni waxaa noo yimid shaksi aan dhaqan lahayn oo dumarka dhoofinaya, macal diinta diin lahayn oo wixii u dhaartay aan fulinayn, diin lahayn oo tuug ah oo boobaya hantida ummadda Soomaaliya, diin lahayn oo munaafaqa oo maalin walba been u taagan ilaah iyo masaajidkale kula jira, oo ay hadalladiisu iswada waa dhaqanka munaafaqa lagu yaqaano iyo calaamadaha lagu garto, hadalladiisu iska wada hor imanayaanoo caawoo dhan aad kala celinaysaa war Xasan oo Xasanka joog leeda. Aqoon la'aanta in badan baan yidhi, hiddo uma lahaa, hibo uma lahaa, aqoon uma lahaa, hibo uma laha oo hiddo uma laha oo aqoon uma laha oo daacad uma laha dal Soomaaliyeed oo kufay inuu kiciyo, taasoo loo baahan yahay. Dadku waa kufaa ama dal waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo waa laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Xasan oo kala helay. Jawaabtu taasay kusoo baxaysaa. Tug Ilaahay ka furtay, xabaalaha badanaya, hablaha iibsanaya, dhulka boobaya, beenta iyo munaafaqada hidda u tahay. Hadda ka hor ayaan idinku yiri, lo iscuntay baad aragteen, sanadkan haddana ma yimi haa, dad iscunayaad arki doontaan. Waad ogeydeenoo bilowgii baan idinku yiri markii uu soo noqday. Waagii horena lo iscunto, lo iscuntay oo dhagaha iska cunaysa waa wada aragnoo xero ku arag gaajo aawood. Nin waliba siduu u yaallo baa maamulkiisuna u yaallaa, dhaqankiisu siduu u yaallaa maamulkiisuna waa. Maanta dadkeena ma iscunaya mase isma cunayo? Gees ka gees xaggee nabad qabtay? Ii sheeg. Laysma dhex mari karo, laysma hee dhex mari karo. Aqoon la'aanta aan aada marka qofku, dadku waa laba. Qof waa qof damiir leh, laakiin waxa uu mas'uulka ka noqday aan aqoon u lahayn, wuxuu u raadsadaa qof aqoon u leh. Ayaan darrada jirtaa waxay tahay isagu wuxuu u raadsaday kuwa isaga ka sii aqoon daran. Magaca inaad sheegataa aqoon-yahan anay wax macnaa ma samayso. Shaqadaadaa laga gartaa, ficilkaagaa laga gartaa waxa inaad taqaan. Haddaa la yidhaha diyaaradan kicin aqaana iska dhex galo, maxaan kicinayaa? Mana aqaano weligay, waa shukaanteeda waa mufris. Haddana waxaa la baxa baylon professor ayaan la baxay, jaamacadahan wax ka dhigaya, siyaasadda waa aqaanaa. Haddana sida Xasan ay wax uga yaaliinaan baan ka dhigay. Ma aqoona meesha aqoon soof lagu fashilima maayo. Hawl aan la gelin lama ogaado. Hawsha qofku markuu guda galo baa la ogaadaa inuu aqoonteed leeyahay usan lahayn. War ninkii wasiir TikTok wasiir ka dhigtay, Ilaahay baa idinku dhaashay. War ninkii diinta u dhiibtay ninka la yidhahdo haddii la idinkeeda leeyahay Mukhtaar Robow. War ninkii Fiqi Kadabshiil wasiir arrimaha dibadeed ka dhigtay, Ilaahay baa idinku dhaashay, Rabbi baa idinku dhaashay, bal halkaa keega. War ninkii wasiir ku-xigeen ka dhigtay Alcadaala miyaa la yidhahdaa, hadduu kaabi lahaa wasiir.
War ninkii arrin uu xil saaray aan ka soo qaato Faysal, maxaa yidhahdaa, Faysal Roble. Xalay waxaan ku jiray Twitterka ayaan ku jiray, meeshaas madal meeshaas ayaa waxaa lagu qabtay waraysiyo Faysal Roble, nin xildhibaan ah, nin wasiir hore miyo ah mise wasiir kusheegyadan hadda mid kamid a saddexdaas ee meesha iskugu yimi. Faysal ayaa marka Faysalna wuxuu u magacaaban yahay waa taqaanaa, oo Faysal Roble diinta inaan meesha diini jirin, inaysan meesha diini jirin waxaad ku ogaanaysaa Faysal Roble oo aad ogeydeenoo shalay lahaa war dalkan diina lagu hogaamiye. I would say, muxuu yidhi horta? I would say no in diinta lagu hogaamiyo, Maraykankaba kuma hogaamiyo. Waa gaala raac, Jigjiga ku dhashay, gumaysi ku dhex koray, weligii aan xor noqon. Xorriyadii waxay tahay aqoon damiir lahayn, isla markaana aan ku naqaano salla'aan, mar qabiil, mar wadani, mar qofka noocaas. Hadda yani waxaan sheegayaa mas-uuliyadda marka qofku mas-uul yahay, aqoon-yahan sheegto baan sheegaya. Dhalinyarada kalete iyo odayaasha kalete baraha bulshada waa dhinac marka iska galaan, waa iska okay, laakiin qof sheeganaya wax intaas ay mamnuuc ka yihiin oo ah muxuu ahaa isheeg aqoon-yahan baan dhahu yidhahda. Aqoon-yahan waa ka mamnuuc Islaam sheeganaya inuu yidhaahdo diinta Ilaahay wadda lagu hogaamin maayo. Taas kasoo gudub. Xalaytan haddaba igu qosol badnayd, isagoo arrin taxliilinaya oo raba inuu difaaco fashilka Xasan Sheekh iyo waxa isaga loo magacaabay iyo maaragtay ii sheeg rajooyinka uu leeyahay ah danleydaas inuu ey laf sugaya inuu yahay halka ay ka muuqan karto ama uu ku caddaynayo ey laf sugaya inuu yahay, ayuu wuxuu dhibaatada waxaan ka keenay buu yiri saddex reer oo Itoobiya kasoo duushay, waa Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Horta waxaan la yaabay aqoon la'aanta. Hawiye goormuu inta ka soo duulay Itoobiya? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal horta inuusan waxba adduunkaba ka ogeyn, aakhirana waxba ka ogeyn, oo dee aakhirana waxba ka ogeyn waxaa kuu caddaynaya I will say no in diinta Islaamka la isku dhaqo. Inuusan adduunka wax ka ogeynna waxa kuu caddaynaya oo uusan taariikhda warba ka hayn. Wuxuu yidhi Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqa waxay kasoo duuleen Itoobiya. USC oo Hawiye ahayd goormay kasoo duushay Itoobiya? Ma loo sheegi kariya? Ummadda u sheegi karaa? Mana weydiiya annaga haddii uu khalad buu fahmay haddii loo sheegayna. USC Itoobiya kama soo duulin, Ceelbuur bay ahayd meeshii ugu horreysay qabsatay. Maxamed Faarax Caydiid haddii uu sheegayana ha noo sheego Maxamed Faarax Caydiidka inta soo duulay Ceelbuur qabsaday. Ummadda hawshe kacdoonkii uu hogaaminayay ee gobolka Banaadir ha noo sheego. Intaba waa mugdi buu ka yahay, waxba kama yaqaana, balse aanu sheega USC ka soo duushay Itoobiya oo meel qabsatay ma jirto. Ciidankoodii gudahay abaabushay ee Hawiyaha ahaa iyo shacabkeedii meeshii ugu horreysay ee ay qabsatana Ceelbuur bay ahayd. Xamarna kacdoon bay ka dhalisay. Ciidamadii xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda inta ay ku lahayd iyo shacabkeedii oo kacay bay ahayd. Waxaana taas hal abuuray Xaashi Weheliye Maalin, Abshir Socdaal Abtidoon, Allaha u naxariistay ninka la yidhahdo ma garanaysayey Cali Wardhiigley, Cali Shido, Madaxey, Professor Ismaaciil Cali Ismaaciil Jimcaal iyo qaar kaloo sidaas. Marka waxaan leeyahay aqoon la'aanay halkaasaad ka joogtaa. Cidda la talisa Xasan iyo cidda la shaqaysahayna waa tu isaga kasii mugdisan. Waxaan leeyahay ha ku degdegina taariikhaydan aqoonina. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Jacayl badan baa laidin qabaa ummadda Soomaaliyeed. Ahlan wasahlan, waa noo mar kaleeto. Khudbadayda caawana intaasay iiga egtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.